Tolkay Ciise weyn, Great Nation, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta reer Jabuuti baan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay, reer Jabuutow, waa nasiib badantihiin. Waxaad ku nasiib badantihiin, waxaad haysataan madaxweynihii aad doonayseene shicibku doonayo. Waxaad haysataan the right person in a right position in a right time, oo noqonaysa madaxweynihii aad doonayseen inuu madaxdii noqdo wakhtigii aad doonayseen ayaad haysataan. Waxaan rajaynayaa Jimcaha idinkoo dhammaantiin u heelanoon arkayo toddobaadan wada gucle iyo orod ugu jira sidii aad ugu campaign garayn lahaydeen, inaad Jimcahana doorashada gellina horeba ka farxalataan ayaan rajaynaya, waayo doonitaanka shicibka wey. Anigu haddaan idhaahdo madaxtinimaan doonayaa, keligii anigu madax ma noqon karo, laakiin waxaan ku noqon karaa doonitaanka dadkayga ayaa madax lagu noqdaa. Laakiin meel intaan istaaga ma odhan karo madax ma noqonaya, laguma noqdo. Siyaasadduna ma leh cadowtinimo joogta ah ee waa dan joogta ah. Dantaan ka hadlayna waa danta shicibka, maaha danta qofka. Waa doonitaanka qofka maaha wuxuu doonayo, laakiin waa danta shicibka wuxuu doonayaan wey. Markaa siyaasaddu waa sidaas oo ma leh cadowtinimo joogto. Weligaa cadow u arki maysid qofka aad ka soo horjeedaan, laakiin waxay ku xidhan tahay waxay dadku doonayaan, wuxuu shicibku doonayo ayay ku xidhantahay. Ninka u fiican dalka, dadka, ciidda, calanka iyo horumarka dalka u fiican way. Had iyo jeer dadku wuxuu doonayo waa ninkaas, kaasuu u doortaa madaxweyne. Nin dalka u fiican oo dadka u fiican oo ciidda u fiican oo calanka u fiican oo shicibka u fiican oo la jaan qaadaya dunida. Saa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku keenay waa arkays, dunidii oo dhan meel iskugu keenay dhammaanteed. Aniga arkay waa siyaasadiisa waxaa keentay. Marka waxaan leeyahay, maanta waxaad haysataan the right person in a right position oo kursiga ah iyo in a right time iyo waqtigii aad u baanaydan oo ah in masiibada iyo aafada iyo sawsawda meeraysa idinka salaamad mariyo ayaad u baahantihiin maanta oo idin hogaamiyo. Taasaan anigu yani tala ahaan bixinaya, aniguna aan ku faraxsana. Waxaa jirta qolooyin ila daba socda, waxaa la yidhaahdo character assassination amba rajiyin ila daba ordaayo oo cajaladahaygii hore la xambaarsan oo la ordaya. Waa abtiyada iyo reerka gacalka nahay baan u malaynaya. Marka ha ku daalina. Waxaan idin leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle is a right person in a right position in a right time. Marka wixii horeen anigu idhi, Ilaahow riyo ka dhig. Waxaa jirta libaax la yidhaha libaax Sulo baa la odhan jiray. Libaaxaasi dad qalbuu ahaan jiray, dadkuu qaadi jiray oo hilibka dadka maan wax kalama cuni jiray. Maalintii dambe nin reerkiisii ka ilaalinaya isagoo dibadda seexday ayuu dul yimid isagoo hurda. Lugaha markuu ka kala riday, uu damcay afka inuu kala qaado, u kala qaado damcay, ayuu ninkii dhaha kala qaado u arkay. Wuxuu arkay Suullo oo dul jooga, meel uga baxsadaa ma jirto, waaba dul taagan yahayba. Afkiisa inuu galayana wuu garanaya. Markaa uu Alla baryey: "Ilaahgayow, riyo iga dhig," buu ihi. Waxan riyo Ilaah iga dhig. Ilaahay riyo uga dhig. Marka haddii wax hore aniga aan idhi, Ilaahay riyaha ka dhigo. Waxba yaydaan sidan cajalada hore iyo wax hore aan idhi. Today bishu waa 8. Maantaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisaa doonaya, shicibkiisaa doonaya, dalkiisaa doonaya, ciiddiisaa rabta, calankiisaa raba. Annaguna waa raacsanna oo waan garab taaganna. Marka character assassination iguma samayn, yani ima ranjiyeyn kartaan aniga oo been igama sheegi kartaan. Warkaygu wakaas. Taas inaad idinku qaadataan ayaan jecela. Dadka reer Jabuutina waa nigii waad u heelanaydeen maalmahan oo dhanba, orod baad ku jirteen, shicib, fanaaniin, tiktokers, cid walba waa ordays. Waxaa loo ordaya waa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ku soo noqdo jagada, mar kale kursiga ku fadhiisto, mar kale hoggaanka qabto, waayo waan looga maarmayn. Taas bay taad u socoteen, shicibka, doonitaanka shicibka ayaad u ordayseen. Waxaan rajaynayaa Jimcaha soo socda Gelin horeba inaad ku faraxalataan doorashadaas oo gelin horeba go'aankeeda la helo. Waa wuu dooran yahay Ismaaciil, laakiin go'aankeeda sharciyeysan ee official ah gelinka horeba in la helo, taas baan anigu idinkula talinaya. Waxaa kaloo rabay inaan mid kale sheego. Anigu waxaan ku riyoonaya oo dreamkaygu yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dabadii inaan dalkan anugu madax ka noqdo. That's my dream. Aan doonayo anigu Ismaaciil dabadii, Madaxweyne Ismaaciil kadib, inaan dalkan madaxweyne ka noqdo. Waan ku riyooday, waan dareensanahay, nin dalkaa maamuli karaanahay oo caqligiisii leh, oo aqoonteedii leh, oo garashadeedii leh, oo garaadkeedii leh, oo dalkaa isku wadi kara, dadkaa isku wadi kara inaan ahay ayaa rumaysa. Haddaan noolahay oo Ilaahay nafta ii daayo, hoosta ka xariiqa, waxaan ahay musharaxa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dabadii halkaas soo taagay inaan madaxweyne noqonaya ayaan ku riyoonaya. Riyadu beenna way noqotaa, runna way noqotaa. That's my dream. Dreamkaygu waa kaas. Laakiin maanta waxaan garab taaganahay oon ku faraxsanahay waxay dadku doonayaan, waxay shicibku doonayaan, wixii dan u ah dalka, wixii dan u ah dadka, wixii dan u ah ciidda, wixii dan u ah calanka, wixii dan u ah la socodka siyaasadda hogaaminta dalkaas baan anigu maanta garab taaganahay oon aniguna taageeraya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, mid quruma odhan lahaa: madaxweyne, dowladdaada baalasha aad ku duulayso qaar baa daxalaystay dowladda, qaar baa kuraasta ku daxalaystay. Madaxweyne, markaad ku soo noqoto, waad soo noqonaysaaye, Ilaahay talada kuu dhiibo, baalal cusub baa loo baahan yahay. Dalkani baalal cusub wuu u baahan yahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay wax badan oo laga qabto, oy ka mid tahay nadaafadda dalka oo la maalgeliyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo, dadka la soo gaadhsiiyo standardka bini'aadanka oo ah in dalkiisa qof walba uu nadiifiyo oo laga shaqeeyo nadaafadda oo la taageero oo la garab istaago oo dhaqaalo badan dowladdu ku bixiso si dalka nadiif u noqon lahaa. Barnaamij loo sameeyo, telefishinada iyo idaacadaha lagaga hadlo oo dadka bini'aadanka la gaarsiiyo standardka bini'aadanku, warqadda iyo gadaafadda uuna istuurin ee meeshii loogu talagala u dhow, oo la taageero hay-adda madaxda uu ka yahay ninka Sharmaarka. Waan soo arkay, waxaan arkay baabuurka gidaafadii oo tuuraya, qaar xagga dambe ka tuurayaan. Standardka dadka wey in la soo gaadhsiiyo oo kor loo soo qaado oo dhaqaale la geliyo oo ololo la geliyo oo dadka fikirkooda iyo wacdigooda kor loo soo qaado oo qofka wax tuurayka kale hadduu arko ka qabto. Taasaa loo baahan yahay. Madaxweyne, waanu ku faraxsanay soo noqoshada, waa soo noqonaysaa haddaan dunida la rogin. Ninkii waa joojiyey buuqa muxuu ninkii Trump, wixii uu sheegaya waxba kama jiraan. Isagii baa cabsooday. Dalka Shiinaha yidhi annagaa haysana hydro bomb baan haysanaaba oo dunidoo dhamma mar qura ayaa rogi karnaa. Marka odaygii waa isdhiibo, waa sarandaray. Madax adayg waa wixii ninkii Hitler dunidan Hitler wixii rogay wuxuu ahaa madax adayg bay ahayd wixii rogay. Marka nin madax adag buu ahaa, laakiin waa laga awood batay oo dalku waan sii noolaanaynaa haddii Alla yidhaahdo oo dhibaata ma jirto. Laakiin taas un baan anigu ka codsanayaa dowladda in dalkeenna nadaafadiisa 5ta sane ee dambe, inta dambe Madaxweyne Ismaaciil jooga, laga shaqeeyo nadaafadda oo dhaqaale ka fara badan ta la geliyo, investment la geliyo, injection dhulka lagu sameeyo oo hay-adda kor loo qaado, dhaqaale la geliyo oo lala shaqeeyo. Sharmaarka ayaan ka codsanaya. Aad baan idiin salaamaya tolkay Great Nation meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaa kaloo halkani kasii hambalyanaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka reer Jabuuti ee hadh iyo habeen u sara jooga doorashada madaxweynaha, soo noqoshada madaxweynaha u sara jooga baan leeyahay. Hawshiini waad gudateen, Jimcaha way ballanteen. Aad baa idiin salaamaya.